Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka iyo gaarka ah Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambalalka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada taariikhda atooraha caanka ee laga daba dhacay Aftab Shivdasani, kaasi oo Hindi ah kana tirsan Bollywoodka. Waa atoore, sidoo kalena film soo saare, sidoo kalena waxaa u dheer shaqo ahaan inuu yahay kuwa modelka sameeyo. Aftab Shivdasani wuxuu Bollywood ka tirsan yahay ku dhowaad 20 sano. Sidoo kaleetana toddobaadkan ayuu dabcan wuxuu u dabaaldegay sanad guurihiis 41aad, maadaama uu dhashay 25kii Juun 1978dii. Waxaan si gaar u eegi doonaa taariikh nololeedka Aftab Shivdasani, marxaladihii uu soo maray, sida uu fanka kusoo galay ilaa maqaamka ugu sareeya uu gaaray iyo markii uu saaxada ka dhacay. Sani iyo noloshiisa gaarka. Marka koowaad haddii aan ku bilaabno, Aftab wuxuu ku dhashay magaalada Mumbai. Aabihiis waxaa lagu magacaaba Prem, halka hooyadiis lagu magacaabo Putli Shivdasani. Aftab wuxuu dugsiga sare ku dhameeyey meesha lagu magacaabo St Xavier High School oo dabcan ku taala isla Mumbai. Kadib waxaa xigtay inuu galo collegeka caanka ee lagu magacaabo HR College, wuxuuna ka bartay ganacsiga oo isla Mumbai ku yaala. Sanadii 2012 markaa noloshiisa gaarka eegna, Aftab Shivdasani wuxuu dabcan alkuntay gabadha lagu magacaabo Nin Dusanji oo dabcan reer Punjab, taasi oo kusoo barbaartay London, kadibna waayaheedii nolosheedii dambena ku qaadatay Hong Kong. Waxayna dabcan ka shaqeysaa dhinaca xayeysiimaha iyo sidoo kale soo bandhigidda adeegyada kala duwan ee aad iyo aadka loo xiiseeyo, dumarka xiiseeyaan. Haddaba Nin Dusanji, Aftab Shivdasani waxay si rasmi u aqalgaleen 5tii Juun 2014 ayay si rasmi u aqalgaleen, kadib markii ay dhigteen xaflad private ah ama mid u gaar aheed oo keliya labada qoys ay kasoo qayb galeen. Intaas waa Aftab Shivdasani iyo noloshiisa gaarka ah. Bal marka koowaad aan fiirina waayaha Aftab Shivdasani markuu ahaa wiil yar iyo doorarkii uu matali jiray intii u dhexeysay 1987dii ilaa 1994tii. Shivdasani waaba dabcan wiil hibo uu lahaa jiliinka. Markii loo fiiriya, asigoo 14 bilood jiro ayaa wuxuu dabcan waxaa loo soo xuran inuu ka mid noqdo ilmaha yaryarka ee dabcan sameeyo ama kasoo muuqdaan TV-yada xayeysiimaha laga soo daayay ee ganacsiga. Hadda waa 14 bilood markuu jiray ayaa dabcan lasoo xulo Aftaab uu kasoo muuqday TV-ga, asigoo commercial advertisement kasoo muuqday, xayeysiin ganacsi ah. Sidoo kalena waxaa u xigtay asigoo wiil yar inuu kasoo muuqday filimkii Master India 1987dii. Aftab Shivdasani kadib wuxuu kasoo muuqday aflaan badan oo caane oo la sameeyey dhamaadkii sideetamaadkii iyo bilowgii sagaashamaadkii, sida Awal Number One, sidoo kale Shahenshah, Chaalbaaz iyo Insaaniyad ayuu kasoo muuqday. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey wiilkan doorar kala duwan oo ilaa iminka lagu xasuusta, gaar ahaan doorkiisii Master India, doorkiisii Shahenshah oo dabcan Amitabh Bachchan oo yar uu ku matalayay. Waa nin wuxuu ahaa markuu yaraa qaraaban jiray. Bal markii uu Aftaab oo weyn fanka soo galay aan eegno, 1999kii ilaa iyo 2008dii ayaan eegi doonaa maxaa uu qabsoomay. Waa xilligiisii primeka ugu fiicnaa oo fanka ku jiray. Aftab Shivdasani markii uu 19 jir ahaa waxaa loo soo bandhigay hogaamiye inuu ka noqdo filimka Masti oo uu director ka ahaa Ram Gopal Varma, waxaana dabcan atirisho ka noqotay filimkaas ama jacayl uu la wadaago Urmila Matondkar oo da ahaan ka weyneed, sidoo kalena aad kaga caansaneyd. Mashruucaana wuxuu noqday mid aad iyo aad loo jeclaaday oo 99kii Hindi qabsaday, gaar ahaan heesihiisii hirgaleen. Inkastoo filimka ganacsi ahaan uu guul dareystay, haddana ma uusan ahayn flop aad iyo aad loogu khasaaray. Filimka Masti ee Aftaab bandhigiisii aad ayaa loogu ammaanay. Kadib waxaa u xigtay Aftaab 2001dii ayuu dabcan soo rogaal celiyey markii Masti lagu ammaanay jiliinkiisii, heesihiisana ay hirgaleen. Weliba xataa wuxuu u tartamay abaalmarinta ama uu ku guuleystay abaalmarinta ay bixisay Zee Cine Awards ee loo yaqaano Best Male Debut soo galootiga Bollywood ku cusub, iyo sidoo kale Star Screen Awardna way siisay abaalmarinta soo galootiga Bollywood ku cusub. Aftaab oo caan noqday 2001dii wuxuu sameeyey filimkii director Vikram Bhatt iska lahaa Kasuur ee uu ku matalay doorkii xumaanta ahaa gabadha Lisa Rinna ee la jileys. Aftaab doorkiisii wuxuu noqday mid classic ah. Kasuurna wuxuu noqday filim guuleystay mashruuc ahaan oo average ahay. Sidoo kaleetana doorkiisii bandhiga heerka sare oo laadarnimada sameeyey wuxuu u tartamay abaalmarinta Filmfare laadarka ugu xun ayuu laadar ayuu u tartamay, laakiin wuu heli waayey, halka shirkadda Zee Cine Awardsna ay siisay laadarka ugu wanaagsan. Aftab Shivdasani markii uu sameeyey filimkaas dabcan Kasuur aad iyo aad ayuu magac ahaan u kacay, bandhigiisina waa la amaanay. Kadib waxaa xigay wiilkan uuna kasoo muuqday filimkii ahaa Love Ke Liye Kuch Bhi Karenge ee dabcan doorka caawiyaha ku matala asigii Saif Cali Khan, Fardeen Khan iyo Twinkle Khanna iyo Sonali Bendre. Isla mashruucana uu ka guuldareystay Aftab Shivdasani. Sidoo kaleeto wuxuu sameeyey filimkii ahaa Pyaar Ishq Aur Mohabbat sanadii 2001dii uu la jilay Sunil Shetty, Arjun Rampal.
Iyo sidoo kale Kriti Reddy. Filimkan jaceylka saddex geesoodka, inkastoo heesihiisii classic ay noqdeen, haddana ganacsi ahaan wuu guul dareystay gebi ahaanba. Sanadii 2002-dii Aftab Shivdasani wuxuu la imaaday laba filim. Midkii koowaad wuxuu ahaa Koi Mera Dil Se Poochhe oo uu la sameeyey Esha Deol. Mashruucan wuxuu ka noqday mid guul dareystay, laakiin filimkii ahay dabcan Kahi Pyar Hai oo jaceylka ahay 4 sane uu la sameeyey Amisha Patel wuxuu noqday filim box office ka guuleystay oo average noqday, sheekadiisana aada looga helay, guud ahaana noqday filim si weyn u hirgala. Isla sidoo kale sanadii 2002-dii wuxuu la imaaday filimkii atoorayaasha badan laisugu keenay Jaani Dushman, laakiin nasiib dar mashruucan wuu ka guul daraystay. Filimkiisii afraad ee 2002-dii uu sameeyey Aftab Shivdasani wuxuu ahay filimka shactirada ee classic ee Awara Pagla Deewana oo action iyo comedy isku jira, uu la sameeyey Akshay Kumar, Sunil Shetty iyo Paresh Rawal. Mashruucan wuxuu noqday mid guuleystay oo average ah, Aftaabna aada loogu amaano doorkiisii. 2006-dii filimkii, 2002-dii filimkii ugu dambeeyey Aftaab uu sameeyey wuxuu ahaa filimkii jacaylka Pyaasa, asna waa burburay oo daadka ayaa qaaday. Shivdasani 2003-dii ma ahan sanad uu iloobi karo. Inkastoo filimkiisii koowaad Darna Mana ahay ee cabsida badnaa uu ka guuldareystay, haddana filimkiisii xiga Hungama oo uu la jilay Akshay Khanna iyo Rimi Sen oo markaas fanka ku cusbeed wuxuu noqday filimkiisii ugu horeeyay ee darajada hit dhammaystiran noqday ama hit noqday, Aftaab hogaamiye ka yahay ama Aftaab uu door ku leeyahay. Kadib waxaa u xigay filimkii Footpath oo uu la sameeyey Bipasha Basu iyo Rahul Dev, Emraan Hashmi, laakiin mashruucan ganacsi ahaan uu ka guuldareystay. Sanadii 2004-tii Aftaab wuxuu ku bilowday filimkii ahaa Sonu Sasuriji oo dabcan jacaylka Amisha Patel uu la sameeyey, iyo sidoo kale filimkii Muskaan uu la sameeyey Gracy Singh. Wiilkan wuxuu nasiib u lahaa gabdhaha quruxda badan aflaanta inuu la sameeyo, laakiin filim walba uu keena daadka ayaa qaadaya, maadaama fariimaha filimada oo uu jili jiray xoogaa isku yara sheeke ekaayeen. Laakiin sanadii 2004-tii wejiga ayuu badasho, filimkii shactirada ayuu la imaaday Masti oo uu la jilay Vivek Oberoi, Riteish Deshmukh, Amrita Rao, Genelia D'Souza, Tara Sharma, Lara Dutta iyo Ajay Devgan oo door adag ku lahay. Filimkan wuxuu noqday hit weyn oo Masti wuxuu Aftab Shivdasani filimkiisii labaad ee hit dhammaystiran u noqday. Laakiin dhammaadkii 2004-tii Aftaab wuxuu la imaaday filimkii Shukriya oo uu la jilay Anupam Kher iyo Shriya Saran, asigana mashruucan daadka ayaa qaaday. 2005-tii Aftaab aflaantii uu sameeyey laakiin aan la xasuusan doonin ee daadka qaaday waxaa ka mid ah Master ya Miss oo uu la sameeyey Antara Mali iyo Koi Aapse oo uu la sameeyey Natasha. Labadanba dabcan sida magacyadu adkihiin ayay dabcan box office-kan ugu fashilmeen. Aftab Shivdasani dabcan intaas ma uusan ku hakanin. 2006-dii muxuu mashaariic la imaaday ayaan eegeynaa. Wiilkan dadaal uma yeelan, laakiin inta badanba filimada uu sameeyey daadka ayaa qaaday. 2006-dii wuxuu la imaaday filimkii ahaa Shaadi Se Pehle oo uu la sameeyey Akshay Khanna iyo Sunil Shetty iyo Mallika Sherawat. Kana ganacsi ahaan uu ka guuldareystay, flop ayuu ka noqday. Isla sidoo kale Ankahe ayuu la imaaday, asigana daadka ayaa qaaday. Silamada wuxuu la imaaday Darwaza Bada Rakhu filimka la dhaho, asigana uu ka guuldareystay. Aftaab marka waxay u noqotay in flop uu dhexda ka galay, waayihiisii fankan waa la qaban, waa mirqay. 2007-dii filimkii ah Speed ayuu laadar ka noqday asigana, balse daadka ayaa qaaday. Sidoo kale Das Kahaniyaan ayuu kasoo muuqday filimkii atoorayaasha badan laisugu keenay, asna waa socon waaya, daadka ayaa qaaday. Shivdasani dhinacyaduu fiiriyey wuxuu arkay xaalka inuu ku xumaaday, every project uu sameeyna uu failure noqonayo ama uu guul dareysanayo. Markaan wuxuu isku dayay inuu dabcan filimkii Titliya uu la imaado 2008-dii, asigii waxaas la sameeyay Fardeen Khan iyo gabadha lagu magacaabo Ayesha Takia. Isla filimkan wuxuu ka noqday flop. Aftaab oo yaabana wuxuu maciin biday Govinda ayuu film la sameeyay Money Hai To Honey Hai oo dabcan Manoj Bajpayee, Open Patel, jilaayaal badan isugu keenay. Isla filimkan waa burburaba, disaster uu ka noqday, flopka ayaa u roonaa. Marka Aftaab waa yaabay. Sidoo kale 2009-kii wuxuu la yimid Allo Jatt, waana filimkii ugu dambeeyay la dhihi kara Aftaab oo hogaamiye la arko. Filimkanna waa burbura asigana. Kadib wuxuu isku bedelay atoor caawiye iyo inuu magangelyo raadsado. Kambakhti Ishq ayuu 2009-kii la sameeyay Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor. Filimkan atoor caawiye ku jilaayay wuxuu u noqday filim guuleystay oo average ahay, laakiin Aftaab mas-uuliyadda ma lahayn oo Akshay Kumar iyo Kareena Kapoor ayaa dabcan mas-uul ka ahayn filimka inuu dabcan guul gaaro. Aftaab Shivdasani 2009-kii wuxuu la imaaday filimkii Daddy Cool oo shactirada ah, asaga iyo Sunil Shetty jilaayaal badan isla jireen. Midkaana asigana wuxuu ka noqday flop. Haddana xidigan wuxuu isku dayay actionka inuu galo, filimkii Acid Factory wax ka jira, asaga iyo Fardeen Khan rag badan isugu keenay. Filimkan actionka ahay ee dabcan uu sameeyay Sanjay Guptane asigana disaster ayuu ka noqday oo waa burburay. Markaas waxay noqotay marka Aftaab wuxuu haddana aado isku dayay nasiibkiisii, bal wuxuu isdhahay waxaan waa ka haleeli lahayn burburkan balaayadani, ee waxaa noqotaa film producer ama soo saare. Filimka lagu magacaabo Aao Wish Karein ayuu dabcan wuxuu ka noqday producer oo soo baxay 13-kii November 2009. Aao Wish Karein waxaa dhacday asigan inuu burburay oo wuxuu noqday disaster. Aftaab marka wuxuu dhahay ama lacagteyda aan geliyo ama lacag nin kale uu leeyahay haddaan ku jira, haddaba wixii burburayaan.
Waa inaa iska nastaayo, dhahe. Kadib 2010 wax filmna ma uusan keenin. 2011 wuxuu la imaaday filimkii shactirada ahaa Bin Bulaya Baraati oo dabcan asagana disaster noqday. Marka hadduu hal sano maqnaa xataa uu soo laabtay, Aftaab maba ka haraya disasterkii. 2012 nafta kusoo ceshoontay filimkan, wuxuuna la imaaday filimkii cabsida badnaa 1920 Evil Returns. Mashruucan wuxuu u noqday semi hit. Aftaabna bandhigiisii aad ayaa loo ammaanay. Projectigana 20 karoor iyo bar ayuu keenay. Waxaan iska lahay directorkii aad isugu fiican yahay Vikram Bhatt, hore Kasoor ugu sameeyey. 2013 Aftaab waa soo karar qaatay filimkii Grand Masti oo dabcan qaybtii koowaad Masti hit ku noqday oo Grand Masti kasoo muuqday. Isla saaxiibadiisa Vivek Oberoi iyo Riteish Deshmukh ayaa ku jireen projectigan, wuxuuna noqday super hit ayuu noqday oo kaabig wuxuu u karo dabcan 100 karoor inuu keeno, 92 karoor ayuu keenay filimkii Grand Masti. Aftaab waa dhoola cadeeyay, farxadna uma dhineen, laakiin waxay ahayd meesha shaqada inuu kasii bilaabo. Xidigaana dabcan 2013 kadib guur uu galay. 2014, 2015 lama arkin, 2 years ayuu hawada ka maqnaay. 2016 wuxuu kusoo laabtay filimkii ahaa Kya Kool Hain Hum 3, qayb saddexaad dabcan Kya Kool Hum oo uu la jilay Aftaab. Ninka lagu magacaabo Aftaab wuxuu la jilay filimkaas Tushar Kapoor, laakiin projectigan waa ka guul daraystay oo flop ayuu ka noqday Kya Kool Hain Hum 3. Waana markii ugu horeysay mashruucan uu ka guuleystay, maadaama Kya Kool Hum labada qaybood hore ay guulo gaarayeen, Tushar Kapoor u guuleysanayeen. Shivdasani oo xaalka ku xun yahay ayaa dabcan haddana wuxuu sameeyey filimkiisii taxanaha Masti ah qaybta saddexaad, Great Grand Masti ayuu la imaaday 15-kii July 2016. Laakiin amoorti waaba sii xumaatay. Mastigii marka la sameeyo oo hitka noqonayo super hitkii, markan waa burburay oo Great Grand Masti wuxuu noqday disaster ayuu noqday, asigoo 14.30 karoor keenay, waana wax lala yaabay. Aftaab Shivdasani wixii markaas ka dambeeyey wax mashaariic wuu heli waaye, asigana wuu iska quustay, fankiina wuxuu dhahay nabadgelyo. Laakiin sanadkan ayuu dabcan soo laabtay 3-dii May 2009. Waxaa usoo baxay filimkii lagu magacaabo Citrus oo isla jireen asiga iyo jilaayaasha badnaa uu ku jira Shreyas Talpade, laakiin isla filimkan asigana waa ka burburay oo xitaa 1 karoor waa keeni waaye, 67 lakh ayuu keenay. Marka disaster ayuu ka noqday Aftaab oo 3 sano hawada ka maqnaay. Markii uu soo laabtay filimkii Citrus ayuu la imaaday, isla mashruucaana wuu ka burburay. Waa mid kamid marka dhibaatooyinka haysta Aftaab. Aftaabna sidaas ayuu dabcan saaxada kaga baxay. Maybe Aftaab wuu soo laaban karaa hadda kadib, laakiin wuxuu noqon karaa atoora caawiyo kale ama atooraha walaalkiis. Dib looma arki doono Aftaabkii dabcan filimada jacaylka jili jiray, heesihii kalaasiga ahaa sameyn jiray, maadaama dabcan fanka laga waayay. Aftaab Shivdasani waa atoore bandhigiis aada u fiican yahay, toddobaadkana u dabaaldegay dabcan sanad guradiis 41aad. Intaasaan kusoo celinana xubnihiisii ama macluumaadkii dhamaystirna idinkala wadaagnay. Bal hal mar aan eegna abaalmarinada ku guuleysa Aftaab. Waxaa kamid ah dabcan filimka Masti uu kusoo caanbaxay 99-kii inuu ku qaatay wejiga cusub ama soo galeeti ugu fiican ay ku siiyaan Star Screen Awards iyo Zee Cine Awards. Filimkii Kasoorun wuxuu ku qaatay laadarka ugu wanaagsan oo ay ku siisay Zee Cine Awards. Sidoo kale filimkii Masti ee 2005-tii soo baxane shactiroolaha ugu wanaagsan ayaa waxaa lagu siiyey shabakada Bollywood Movie ay waxay ku siisay abaalmarin ku siisay. Intaasna waxay ahaayeen abaalmarinada Aftaab uu ku guuleystay iyo macluumaadkii dhamaystirna Aftaab idinla wadaagnay. Daawadaasha qiimaha badan, Aftaab waxaa ku xasuustina la wadaag, annagana xogtii aan ka hayno waa soo gudbin xaqiiqada ahayd. Fadlan haddii aad tahay saaxiib channelkeeda ku cusub, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.